Galabtay waxaan kusoo dhoweynay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud wafdi uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigaasoo ka koobnaa xildhibaano iyo wasiiro isugu jira mas-uuliyiinta ku matala stateka degmada Xeraale iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada. Wafdiga oo soo maray dhammaan deegaanada kaleeto sida deegaanka Mirjicley iyo Huurshe iyo deegaano kaleeto, ujeedkooduna uu ahaa in ay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay gaarsiiyaan ololaha iyo halganka qaybtiisa labaad ee lagula dagaalamayo cadowga khawaarijta madaxweynuhu u joogo maamul goboleedka Galmudug. Si guud waa ina soo gaarsiiyeen fariintii madaxweynaha oo ay nooga sideen salaan. Intaa kadibna waxay si gaara u arkeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee maamulka ugu horeeyo iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa inoo dhiman wejigii labaad oo dhammaan guud ahaan bulshada aan si guud iskugu arki doono insha Allah berri wixii loo gaaro. Caawi waxaa kulamadu ahaayeen si gaar gaara in la isku arko. Haddii aan nahay maamulka degmada Xeraale iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanna, waxaan si weyn usoo dhaweynay halganka socda aan qaybteennana ka qaadanayno ee madaxweynuhu ku baaqay. Insha Allahu tacaala wixii maalmahan loo gaarana waxaan soo bandhigi doonaa qaybtaan uga qaadan lahayn halganka.
Aroortii waxaan kasoo safarnay magaalada Dhuusamareeb, xilli horaan kasoo baxnay annaga oo wadnay fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wafdiga ay ugu weheliyeen xildhibaanada iyo wasiirada maamul goboleedka Galmudug ku matala degmada Xeraale. Safarkeena ugu horreeyay waxaan soo marnay magaalada Miirjicley oo aan kula kulannay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka waxgaradka. Waan kala hadalnay sidii looga qayb qaadan lahaa ciribtirka khawaarijta ama dhammaystirka halganka lagula jiro khawaarijta waqtiga dheer waddanka Soomaaliya ku habsatay, sidii looga tirtiri lahaa. Run ahaantii raggii aan kula kulannay Miirjicley wayna soo dhaweeyeen, fikirkiina wayna la qaateen. Waxaan kaloo haddana nimid deegaanka Huurshe, si lamida asagana akhyaar ayaa halkaas nagu soo dhaweysay oo kulan saacada qaatay aan la qaadanay. Ayadana maaragtay si fiican ayaanu iskula fahanay aragtidanadii, waa nala qaateen. Waxaanu soo marnay si lamida Dusmaaley iyo Qalanqalle. Ugu dambeyn waxaanu nimid xilli goor dambe ah magaalada Xeraale oo hadda aan joogno, oo nagu soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Xeraale iyo ma garanaysaa akhyaar badan oo deegaanka kamida iyo dhalinyarada iyo waxgaradka intaba. Kadib waxaa noo qabsoomay inaan shir la qaadanay waqti qaatay odayaashii dhaqanka ee talada deegaankan ay ka go'day. Waxaanu usoo bandhignay aragtida madaxweynaha, waa ay soo dhaweeyeen, way nala qaateen, waxayna ka warrameen waqtigii dheeraa ee halgankii Ahlu Sunno iyo deegaanada beeshaani ay degaan ay kasoo qaateen, doorka ay kasoo qaateen, oo dowladduna ay ka warhayso, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay. Mid lamida sidii uga qayb qaadan lahaayeen baanu tusaaleynay. Waxaa inoo harsan marka shirkii gunaanadka ahaa oo deegaanadaas hadda aan soo marnay oo dhan inay isku wada yimaadaan oo meel la isugu yimaado, go'aanka ugu dambeeyana lagu wada qaato.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.